Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowow daawadaha qiimaha badan oo kuna soo dhowow barashada Canva. Muuqaalkan waxaan ku baran doonaa eebaweyne idinkiis saad u heli lahayd sawiraan free ah Canva dhexdeeda. Mararka qaar waxaa u baahnaan kartaa inaad hesho sawiraan free ah saad ugu isticmaasho social mediahaaga qeybaheeda kala duwan. Daawadaha qiimaha badanow, haddii aan sawiraan aad isticmaasho aan free ahayn, social media waxaa dhici karta in hawada lagu cuno ama ay dib usoo jiido, sababtoo ah copyrightku muuqaalkana wuu galaa, sawirkana wuu galaa, videogana wuu galaa. Sidaa darteed maanta waxaan kula wadaagi doonaa Canva dhexdeeda saa ula degi lahayd sawiraan free ah. Daawade, maxaa kuu diidaya inaad ka mid noqoto khiyaarta qaaliga ah ee mar walba halkan ka dheegta kana fiirfiirsada korsooyinka freega ah? Waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay template. Markaan template tagno, hoos baan soconaynaa, meesha ku qoran tahay photos ayaan ku dhufanaynaa. Sawirka aad doonto waxaad ka baaraysaa halkaas. Haddii aadan aqoon u lahayn sawirka aad baaraysa ama aadan garanayna, hoos baa u soconaysaa. Halkan waxaa ka buuxa sawiraan aad u fara badan, mid ku cajibiya ka dooranaysaa. Waxa kaga sii fudud aan kuu tilmaamay, wax kasii fudud baan kuu sheegayahay. Daawadaha qiimaha badano, qaybtan ayaad imaanaysaa, halkan ayay ku diyaarsan yihiin. Laakiinti ugu horreyntii marka hore waa inaad halkan ka doorataa midda freega ah. Caafimaad baa rabtaa, ma background baa rabtaa, ma waxa u baahan tahay? Okay, ma lacag baa u baahan tahay, ma guryaa u baahan tahay? Midka anigu caashaqay oo calmaday ayaa waxaan ka dooranayaa kanoo kale, naturalka ayaan dooranayaa. Keliya waxaan ku tusayaa hal sawir si loola dego. Kanoo kale quruxda badan ayaan click siinayaa. Daawada qiimo badan, markaan saan u calmaday, right click haddaan dhaho, halkan waxaan oran karnaa save as. Laakiin anigu waddada ka fudud aan isticmaalo waa inaan saddex xilli ku dhufto, kabacdigeedna aan ku darsado folderka aan doono. Kabacdi folderka ayaan dooranayaa, waxaan leeyahay add folder. Folderka ayaan doonaya, waxaan doonayaa mar hal mar inaan sawirro badan la dego, oo hal mar waxaan doonaya sawirro badan inaan wada isticmaalo. Okay, meesha ayaan ku dhufanayaa. Haddana sawir kale ayaa soo geliya qurux badan. Kanoo kale kayntan qurux badan ayaan waxaan ka dooranayaa add to folder. Waxaan kasii dooranayaa Facebook. Aan horey baan u sameynay folderkan, casharadii hore ayaa dib ugu laabanaysa. Okay, hadda laba sawir ayaan saan ku marayaa, mid saddexaad ku darsadaa maya ka daa. Geedaha haddaa u baahan tahay, geeda qurux badan. Dawadaha qiimo badan oo isku soo duuduubo, dhammaantood saasaa u isticmaali kartaa. Keliya maxaa lagaga baahan yahay? Click baa siinaysaa marka hore, kabacdigeedna waxaa ku dhufanaysaa meesha ku qoran tahay saddex elik baa leedahay add to folder. Daawade, sawirada u baahan tahay qaabka ayaa loola degaa, laakiin hadda folderkii ayuu ku jiraa. Waxaan tegaynaa home saan ula degno computerkan ugu shubano. Waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay project. Daawade, waxaad imaanaysaa qaybta hoose. Haddii aad arki weydeed, waxaad ku dhufanaysaa halkaas. Waxaan umalaynayaa waa arkaysaa. Hoos baa u soconaysaa. Waa kuwaan hadda kuwaa soo dejinay, kuwaan iska dhilgarayna ma doonayno. Remove folder, kuwaana remove folder. Waa kuwaan kuwaa soo dejinay. Okay, waxaan leeyahay right click, halkan ayaan waxaan ka xoranayaa save image. Kabacdi waxaan ku leeyahay waxay ku save garaynaysaa. Waxaan leeyahay halka igu save garay laftigeeda. Okay, wuu soo degay. Waxaan leeyahay show in folder. Kuwaa sawirka hadda aan soo dejinay oo quruxda badnaa. Saad doonto ayaad u isticmaali kartaa. Sidaas iyo nabaadiino.